Xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ay horay maxkamadda ciidamada Puntland ee ugu xukuntay dil toogasho ah. Xubintan isa soo dhiibtay ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Shirwac oo loo yaqaano Lowhaar, waxa uunu ahaa madaxdii kooxda Daacish u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Lowhaar ayaa isku soo dhiibay ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Unuun oo ku dhow magaalo xeebeedka Qandala, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Isku soo dhiibista Puntland uu isku soo dhiibay ayaa kusoo beegan iyadoo Puntland ay joojisay ololaha dagaalka ka dhanka Daacishta ku sugan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, iyadoo taageero ka helaysa duqeymaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda taliska kooxda Daacish. Weerar ay qaadeen ciidamada Maraykanka 1dii bishii Febraayo ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay taliyaal muhiima oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland ayaa ku tilmaamay isu soo dhiibista Lowhaar inay tahay guul istaraatiiji ah oo ka dhan ah argagixisada, isagoo intaa ku daray in qabashadiisa ay wax weyn ka tari doonto awoodda Daacish ee fulinta dilalka qorshaysan. Bishii Juun ee sanadkii 2022 ayaa Cabdiraxmaan Lowhaar lagu xukumay xukun dil ah, isagoo lagu eedeeyey inuu yahay hogaamiyaha shabakad ka tirsan Daacish oo qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ka geysan jiray Boosaaso. Afar nin oo xukunkan dilka ah ay ku riday Puntland ayaa sheegay inuu Lowhaar yahay hogaamiyahooda bixin jiray amarada lagu fuliyo dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso. Inkastoo Lowhaar uu beeniyey eedeymahaasi maruu waraysi bixiyey xukunkiisii kadib. Isu soo dhiibistiisan Puntland ayaa kusoo beegan iyadoo Puntland ay xoojinayso ololaha dagaalka ee ka dhanka Daacishta ku sugan buuraleyda Calmiskaad, iyadoo taageero ka helaysa duqeymaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda taliska kooxda.